Saaka golaha wakiilada waxaa ka dhacday arrin mucjisa, taasoo ka shaqaynteeda, kartideeda, ka howlgalkeeda ay lahaayeen guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo saaka goloweynaha hor keenay xisaab xidhkii qaranka miisaaniyadda 2021. Guddida ayaa waxay goloweynaha ka codsadeen in lifaaqii guddida ay soo raacisay xisaab xidhka miisaaniyadda 2021 oo ka koobnaa 16 qodob aynu gaar u dul istaagno qodobada 14aad iyo qodobka 15aad oo u dhignaa sida tani.
Qodobka 14aad. Qodobka 14aad: guddidu iyadoo ka duulaysa ilaalinta sharciga iyo dastuurka, waxa ay goloweynaha u soo jeedinaysaa in go'aan gole lagu laalo takaaliifahaasi aanu sharcigu jadayn ee ku xusan warbixinta page-ka 17aad aynu soo dhaafaynu akhrinay, 18aad, 19aad. Xafiiska hantidhowrka guud guddigu ka codsaday, loona soo gudbiyey oo guddigana loo soo gudbiyey, halkanna ku lifaaqan, aynuna akhrinay oo qodob qodob aynu u dul istaagnay. 15: guddidu waxa ay goloweynaha u soo jeedinaysaa in go'aan gole lagu laalo wareegtooyinka ay wasaaradda maaliyaddu ku jidaynayso khidmad nooc kasta oo ay tahay, sidoo kalena lagu mamnuuco soo saarista wareegto dambe oo lagu soo saaro khidmad ama takaaliif aanu goloweyne ansixin. Good example, guddigu waxay ogaatay in wasaaradda maaliyaddu ay wareegtooyin ay ka soo baxeen qaar loogu jidaynayo markaa khidmado, oo si tusaale ahaan si aan u soo dhaweyna hadalka muwaadinka cashuurta bixinaya ama khidmadda service-kii qaranka bixinaya, haddana shaqaaluhu iyadoo lagu justify garanayo mushaharooyinka la leeyahay, yani lacagtu qofkan shaqaalaha bay ku baxsanaysaaye, haddana muwaadinku lacag kala siiyo qofkii shaqaalaha ahaa, oo arrintaasi arrimo dee wareeg weliba wareegtaa lagu sharciyeeyey. Arrimaha arrintaa weeye arrimaha guddigu ogaaday, si cad aynu ogaanay, aad oo xaqiiqa aynu ogaanay. Waxaa markaa waxa weeye soo jeedintu wixii takaaliifa oo wasiir samaynayo, wasaaradi samaynayso, hay'ad dawli samaynayso, guddigu waxay golaha u soo jeedinaysaa oo si mugiyo miisaanle uga codsanaysaa wixii khayra sharciya ee takaaliifa inaan wareegto hay'adina ku samayn karin, mas-uul qaranna ku samayn karin, in arrintaana goloweyne lagu laalo oo wixii khayra sharciga.
Intaasi kadib goloweynaha ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey soo jeedimaha guddida PAC. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo codka gacantaagga hagaayay.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku ay inoo soo gudbiyeen, ayna ku codsadeen sidii annagu aan ugu gudbinay in wixii hanti laga maalgeliyey khasnada dowladda soo eegistooda dib loogu dhigo xilliga fasaxa ah. Warbixintii kale oo dhammaystiranna halkan ay inoogu soo gudbiyeen. Mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino, gacantaa taagan. Waxaa ogolaaday 9.